Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba iyada deeqdeersaday 200 oo qoys ah ku barakacay gobolka Bakool.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hay-adda DMO, qaar kumada golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimaga wasaaradda iyo weliba yogeeka kaara raashin lakagaadaw iyo CNA ku dhowaad 200 oo qoys hanaso iyo ha kurooreen Al-Shabaab ee deegaanka Abal ee gobolka Bakool. Kaararkan geeka lasi dadkan iyo weliba yo in ahaano iyo unkumahadnagan wasaaradda gargaarka iyona hay-adda iyo gadoonsidii gudoomiyaga kaamkan iyo ka jaran dadkan ha kuroori Al-Shabaab iyo waliba USA la hadalay TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa ka gudoomiyaga oo magaashi use ka bilaabow.
Wasiir Binti mahadnagaane gargaar fayle geek hana geysiyen iyo iyonayto hay-adda DMO isla jiraan. Mahad gaar ahaan ee aja anka nagaan si qaableen qaabileen kulan horee noo na dhahmariya jari saas awdiye geek yadib haneenka nagden wali un ambaahnayni geeka neen bilaawati gargaara neen hana geyseen gargaar degdege geeka haneen bilaawati.
Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed Cabdulaahi Yare iyo weliba usiina kumadaya golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, usoona goobro ku hay goobta dadkan walalaka siyaay iyo weliba uusan ka baaqay hay-adooyinka iyo ka jaran manata mukeefidle in ha ku baahan islamarkaasna iyo walqobadan shacabka dhibaataysan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dadkan aragtay baahidii oo baniaadamku dabooli karo Ilaahay dabooli karo karaansha aragtay dabool. Geekana aragtay iyada aan ka faraxsana aragtay inuuna markhaati ku hayni. Markuu aragtay way kale ku codsadaan aragtay heedo kale aragtay soo aragtay sudun oo kale ni hakadaysidan wasiiradan aragtay soo aragtay hogaamsamaan wasaaradda amarshe yo shaqeeyaan dalkun ma dhiyaas iniya leesku koyo reed aragtay leeska soo sawiro meelo leesku galo aragtay hay'ada inta la dalnoolani gobodaan eedo bersho oo kale aragtay walaa si on haysadan markii aragtay yo lanka marka dhibaatada usan qabana liinsiyaan markii waqti kale aragtay isla deero ya dadka ba aragtay badarsho iyo walaasho iyo hangohan la aragtay saadhow dhiyaano mise daawo iyo hato walkasta hato iyo gubaayan aragtay waylana dadka intii dhibaatada ka jaraan walsiya oo bisin aragtay isu wal isin insiyaan kulay dalkun dalxiis ma in isku rooga aragtay waylana aragtay dadaalen jeefka kuwan unub hati iriidunga teegangna wasaaradda socod xildhibaanada socdan ma in shal hirin oo satah ku baha xafiisadan aragtay mukaafka ka jar ku baha iriidu koyo muuta aragtay umutun hayn gargaar wasaaradda needa aan mahadsanta.
Marwa Binti Ibraahim Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yayeeda ku warbiiday deeqdan iyo geeka deersen dadkan ha kuroori colaada Al-Shabaab.
Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed oo ka socota xukuumadda Koonfur Galbeed, isla markaasna matalaysa magacii dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta waxaan halkan u nimid amba meeshaan aan u nimid inaan markii labaad aan nimaano. Ujeedkeennan wuxuu ahaa oo ay ka duuleysay Wasaaradda Gargaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkan ka soo qaxay Abal ee u soo qaxay colaad iyo gaajo oo aan safarkii hore u nimid. Waa markii labaad oo aan nimaadno. Safarkii hore ujeedkeennu wuxuu ahaa in aan ogaano baahiyadooda, inaan qiimeyno xaaladahooda. Alxamdulilah, maalmo kadibna maanta Ilaahay noo soo fududeeyey. Waxaan ku soo noqonnay dadkii markaan aragnay dhibaatadooda oon qayladhaan badan samaynay in maanta aan u keennay deeq oo nafaqa ay isugu jirto waxyaabo kale oo ay noogu deeqday hay-adda DMO. Waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jiro inaan Islamic Relief sida ugu dhaqsiyaha badan iyadana aan usbuucan sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, dadkan dhibaataysan ee walaalaheena lasoo gaarsiiyo. Wejiga labaad wuxuu yahay tan labaad oo aan sheegi rabo, ummaddan waa u jeedin, waa dad dhibaataysan, waa dad aan hooy haysanin, cunno haysanin, biyo haysanin, daawo haysanin, caafimaad. Marka waxaan baaq u dirayaa UN-ka, hay-adaha deeqbixiyaasha ah, NGO-yada dhammaan ka howlgala Koonfur Galbeed. Waxaana ka codsanayaa inay si deg deg ah wax ula soo gaaraan dadkan walaalaheenna ah ee cadow iyo baahi isugu tegey ee ka soo cararay iyagoo mudhiyo gacanoo faramaran.
Dadkan deegaanka kiisha kuroori iyo obsiyon ku taban manateediyo kureed markii Al-Shabaab iyo haytito iyo dadkan qaar kumida qoysasho hortiya lakagori meelo qaar kalen iyo ka jaranba liiska Al-Shabaab iyada weyjaasi ee ka noolay deegaanka Abal.